Adna markay soo qortay, "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday? Ilaahay ha u naxariistee." Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri, "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaasha naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay. Walaasha, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi, "Mar walbaahi waa u dulqaa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba." Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay. Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya. Dumaashidii waxa ay samaysanayso dee bannaankaa ka mara, waxay samaynaysaa ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orado, kii aan eeginaya ka jeestaa lagu yaqaanay. Niman narcissistigana waa jiraan. Ninkuna yuu cuqdad faamilkaaga kuugu beeri. Niman waxaa jira faamilka kaa dhex saaraya oo jecel inay gooni ku dejiyaan reerkaaga, xigaalka, xigtada kugu diraan, gebigaagaba beel gooniya halkaasi kula istaagaan. Faamilkaaga marka iyo ninkaaga adaa xaliya, idinkaa xalisan karaa. Reerkaaga gooni ugu tegi kartaa, sidee wax u xalinaa? Ninkiis waa ujeedaan inuu nin xun yahay, hadduu fiican yahayna dee adigaa og waa fiican yahay, oo waxaa hadduu nin fiican yahay wixii xaliya. Adna waxay noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay, family problem iyo ninkeeday ujeeday bay noqotay. Sababtoo ah dee ileen reerku ma soo bandhigay ninka xumaantiisa. Ninkii qabi jiray Amiira baa xanaaq dartii kusoo bandhigay jir buubaaye. Idinkoo dhan idinlamaba yaabaniba, waa isjiijiidan kartaan oo wada qaangaadh baa tiiyi. Laakiin meesha waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta carruur habaryar loo yahay. Ilmahaasi markuu Amiire iyo bilada qaadanaysay wuu sacbinayay, wuu taaga, wuu istaagay, habaryartii waa u istaagay. Laakiin problem family baa dhex jira. Waa ilmo yar, qalbigiisa way saameynayaan, hooyadiin qalbigiina way saameynaysaa, sababto ah kulligiin isku hooyaa tihiin. Idinku hooyadiin qof caadiyaad u aragtaa marka halkaa idiin sheekaynayso, laakiin keligeed markay qolkeeda gasho, sariirteeda tagto, ilin baa ka socota. Ilaahu yaa ogaada. Sababtoo ah ilmaheedii oo saa isu jiidjiidanaya oo berihii bulshada isku wada bacsanaya oo laysku wada jujuubayo oo lays wada caayayo oo qoraalada laysdhaafsanayo, waxay u jeedo waayo hooyada adkaysanaysaa? No one, ma jirto hooyo adkaysanaysaa waxaas. Ee hooyadin qalbigeeda intaad ilaalisaan, family ahaan ninka iyo ciyaalkiisa bal halka dhigta, family ahaan isku tago oo arrintaa ka wada hadla oo ka casho ka samaysta oo waxaad tirahdaan, "Seen arrintaa u xalinaa?" Adna u yeedha kulligiin faamilka, hooyadii hooyo soo fadhiisiya, la hadla oo waxaad tirahdaan, "Maxaa khaldan? Waxani waa ceeb." Xigto iyo xigaal iyo ummadoo dhan baana daawanaysa. Soomaaliduna waxaan daraamaba u arkaanba runtaa fiican moogtaha. Wixii la keeno oo dhan baa iska falanqeeyaa. Nin walba hay kuu taageerayuu la jirsadaa, nin walba hay kii laga khaldan sirada waa la jirsadaa. Kii dulman ma ogin, idinkaa iswada og. Kii la dulminayo ma ogin. Wixii lasoo bandhiga un baan la falanqeynaya. Nin walba hay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku dhiibsanaya. Soomaali idima wada dhalin, idinkaa family oo sakiin xiga. Dadkaani arrimo kalaa imanaya, way ka hadlayaan. Markaa guulaysta, arrintaa family ahaan u xaliya, hooyadin qalbigooda idinkoo ilaalinaya, qoraaladiina ka fiirsada.
Sheegi lahayn sheekay ku timaade. Amiira qoraal Snapchatkeeda soo dhigtay, weliba ayadoo u jawaabayso walaasheeda. Walaasheeda waatay soo qortay, "Aabo, Ilaah ku naxariisto, adoo wiil walaal i dhalin aa iga geeriyootay." Oo qoraalkii markan wiilka xataa walaalkeeda oo Maxamed usoo jawaabay, haddana Amiira usoo jawaabtay. Waxay usoo qortay, "Waan ooyay, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyadeena labaad tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa way ogyihiin, allahuma salli wa sallam caleyh, way ogyihiin inaad tahay walaasheena aan jecelnahay tahay, hal calool ka wada soo baxnay. Guul iyo guul, guul walba aad gaartid guusheena waaye, garabkaagaan taagannahay mar walbo, we love you." Walahi Amiiran saasay u hadashay. Yani hadalkii walaasheed ay soo qortay ka calool xumaatay, Maxamed wuu ka calool xumaaday. Aniga waxaa rabaa hal tal inaan isiiyo. Walaahi laba gabar oo isla dhashtaa tihiin, hal hooya idin dhashay, walaalaha tihiin, si kasta ma kala go-eysiin. Laakiin adno abaayo, waxyaabaha familiga ku saabsan xoogaa oo gunta hoose markan oo idinka dhexeeyo public ha keeninna. Codsiga iga taa walaahi. Idinka dhan inaa calool hadashaan Bulshadii dhan i wada aragto xoogaa aniga wax fiican ilama ahan. Intaasaan ugu ayadoo xaaladeed aad u xun tahay waxay ku bilowday, fiiri qoraalkeeda: "Waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyaday labaad tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam way og yihiin inaa walaasheena tahay, aan ku jecelnahay, aan jecelnahay tahay, hal calool ka wada soo wada baxnay. Guuleyso mar walbo, yaa guul mar walbo gaartid, guusheena waaye, garabkaaga nahay mar walbo, we love you." Walaalada hadday ku necban yihiin, adna ma hadalkeeda saanay ku bilaabi lahayd? Fiiri: "Waan ooyey, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegay inaa hooyaday labaad tahay." Walaashaadaa saas ku dhehayso. Waa ooyey ku dhahday. Qoraalkan aa soo qortay aa dhahday wiilashaas aabbow aa dhahday. Fiiri, aabbahaagu geeriyooday, Ilaah u naxariistay, qabrigiisana Allah waasiciya, aabbahaagu god ku jiro inaa fariin intuu u dirstaa tiraadid: "Aabbow, aabbow, maxaa la dhihi jiray maanta inaa geeriyooto adigoo maxaa qoraalka waa kana, aabbow, Ilaahay kuu naxariisto, adoo wiil walaal ii dhalanin aa iga dhimatay." Jawaabta lagu siiyey barfiiri: "Waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyaday labaad tahay." Wiilashii kula dhashteen way kuu soo wada jawaabeen ayagoo ku ammaanayo, uu Maxamed ka mid yahay. Cimraan weli ma arkin Snapchatkiisa, haddaa aragteen iisoo dira, oo boqorad kuu soo saaray. Ninkaa leedahay, maxaa la dhihi jiray, ninkaa leedahay abow inaa wiilal ii dhashaa fiicnaan lahayd, kuwan hooyaday dhashay walaalo uma arki camal, is nothing camal meeshaa ka leedahayne. Wallahi bilahi tallahi, that's is so fucking sad, that is so fucking sad. Waxa aa samaysay gabar fududeed badan kuguma ogeen, laakiin qoraalkan inaadan soo qorinaan dareema adnoy.
Gabadha tan Ayaaniita la yiraahdo waa gabadh 2021-kii iskuday kufsi ka badbaaday oo ninka la dagaalantay, diiday in sharafteeda lagu xadgudbo, dhaawacyo soo gaadheen, YouTube-yadu kaga soo hadashay, dad badanina ay og yihiin, Munasar xataa uu ka hadlay arrintii. Markaan baaray gabadhii baa foostad marka dusha laga saaray. Waxaa la yidhi gabadha ay saddexda nin kufsadeen oo Malaysiya joogta waa Yaaniita. Cakuyo xoog u been weynaa. Ma gabadha iyaduban hadashay oo tiri wiilkaa ay soo bandhigtay xataa baa tiraahdan saddex nin baa kufsaday? Goorma? Hal nin buu ahaa, goormuu saddex noqday? Oo midda kale kufsi ma ahayna, gabadha way isdifaacday oo way badbaadeeyey. Goormaa la kufsado? Ma wax naga dambeeyeyba? Sheekaduna mar hore ahayd baa la yidhi. Soomaalidu wax yar hadday kugu arkaan way kuu ballaadhinayaan, laakiin markaan anigu arrintii baadhay oon soo ogaaday oon ku yidhi saddexda nin maye, waxaa la yidhi caan maaha oo maye Soomaaliyay jiraan. Haye, yaa ka dambeeyey? Dad caana ka dambeeyey. Dadka caankaa waayo dadka is hayeen baa foosto loogu riixayaaba inay foosto tahay. Markaasaan dareema Malaysiya waan yaabanaa, sharci baa ka jira, laba isfeedho iska daaye, ma kufsi? Waaba waddan sharci adagoo intooda badan wada muslimiin yihiin, si ay caqliga ku gelaysaa kufsi Malaysiya ka dhacay? Ba la isku cafinayaa? Wallaahi waa la dhaadhicin lahaa, muddo badan bay laqi lahaayeen, ilaa hadday laqi lahaayeen. Wax caqliga galaya noo sheega. Arrintii kale oo labalabuufkaa soo ogaaday. Labalabuufka wiilka lagu sheegayo horta maahan oo waa lagu khalday, laakiin wuxuu noqday wiil kale oo aanan ka filayn, oo haddaan maanta idhahdo waa isaga, dembi weyn iiga imanayaba. Sababtaa qof waxaadan ahayn haddaad ku tilmaamto, uusan ahayn ku tilmaamto, wax yar ma aha. Hadda eeg, wax yar maaha. Qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamto, aakhiradaada waa gubata, waa gubata. Sababtaa qofka la igu sheegay maba ka filaya. Tusa baan ku yidhi caddaynta walaal inuu yahay. Waxa lama hayo, walle iyo bille iyo tolle. Haddii malaha lagu naco ama lagu ilaahoona jeclaada, haddii lagu naco soo waaba aakhiraa lagaa xidhayaaba. Walaale, foostooyinkiina iska wata. TikTok waa daraame, mid waliba xuusa usoo riixaya giringiri. Annagu waxaa social mediaha yimaada un baan ka hadlaa. Daas way aan u diidaa wax luug ku jira, sababtoo ah wax luug ku jira qof baad ku dulminaysaa. 10 shay baa la ii keenoo la yidhi arrintaasaa jirta, saan ku idhaa aduu ka soo hadal.
Wax luug ku jiraahi anigu maba qaataba. Wixii biraha bulshada yaallo oo la keeno waa ka hadli karaa. Wixii xataa qof lagu xadgudbaya anigu ma ogolaado. Markii qof lagu xadgudbayo, walle iyo bille iyo talle, afkayga soo anigu malihi. Cid bay oranaysa, maxaa u difaacaysaa qofka lagu xadgudbaya? Markaan soo ogaado xaqiiqada ma qarin karaba, Ilaahay amarkii maba qarin karo, waaba sheegaaba. So markaa hana wareerina walaa.